La socota, oqaasha la socota, wafdigayga lafteeda uu hogaaminayo Yuusuf Nuur Cali Shire, dadweynaha halka jooga, macalimiinta, ardada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxay Soomaalidu ku mahmahdaan: ninka kaa aftahansan hadduu kaa horeeyana waa kaa marsadaa, hadduu kaa dambeeyana waa magaraysaay, waa kaa bi'iya. Marka hadalkii wuu dhammaystay. Hadalka intii aan lahaa iyo intuu lahaaba waa qaatay. Hadalkii horta meesha munaasibka ku ahaa waxa yidhi madashu ay ahayd, dibna loo odhan doono, waxa yidhi culimmadii iyo ardadii. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Halkan qodobka anigu u taaganahay maxa weeye, teatar baa laygu magacaabo, in xagga culimada laygu magacaabaa bay ahayde. Anigu waxaan la hadlayaa kolley baahi un baan ka hadlaya, waayo xildhibaan marka la yidhahdo baahi un buu ka hadlaa. Baahida meeshani qabta un baan laba saddex qodob ka taataabanaya. Meeshani may lahaan jirin waxbarasho. Waxbarashadii way heshay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii oo ugu fadli badan oo ugu barako badan oo ugu qiimo badan ayaa maanta dafcaddiisii labaad ay ka qalin jebinaysaa. Waxbarashadii waanu haysanaa. Waxbarashadii hunguriga ee adduunyada lagu tartamayey waa yare weakness baa ku yaro jira. Iskuulkii waa jiraa, laakiin kormeerra ma leh, macallimiin tayalana ma leh, arday magaraysaa lagu kormeerana ma laha. Wasaaradda waxbarashadana kolle qaar baa ka fadhiya. Arrintaas waa dhaliil wasaaradda waxbarashada aanu marinayo. Wasaaradda caafimaadka, deegaanka intan la eg, qofka dhibaata ku dhacdo, waddadu ama ha xumaato ama hanti ha lahayo ama yaan lahayn, wuxuu ku khasban yahay deegaanka intan la eki qofku haddii xanuun yaro xumadii ay qabato in gaari lagula cararo intay Ceergaaba ugu sokaysa. Hadday wax ka qabanayso iyada u taalla arrinta caafimaadka. Haddaba halkan waxaa jira, sidii Yuusuf Nuur sheegay, in wafdi fara ballaadhan oo barasaabadii ku jiraan, oo wasiirre ku jiraan, oo wasiirre ku-xigeennu ku jiraan, oo agaasimayaashii guud ee wasaaradda caafimaadka ay ku jiraan, in isla geedkan aan hor taagannahay wakhti wakhtiyada ka mida ay ka ballan qaadeen inay ka dhisaan MCH hooyada iyo ilmaha iyo ninka dhibaatada gumanka ku soo heshaaba lagu soo nasiyo oo lagaga soo shaqeeyo. Arrintaa Kulmiye horena muu fulin, Kulmiyahan dambena uma jeedo. Qurba joogta degaamadan ka soo jeeda iyo qurba joogta muxsiniinta ee degaamada gobolka ka soo jeeda iyo kuwa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda iyo kuwa caalamka, waxaan leenahay waa waxaad idinku sii geysateen. Weliba qurba joogta lafteeda waan sii kala qaadayaayo, meesha MCH-ka iyo caafimaadka waxa ugu nugul ee u baahi badani waa awlaadda iyo hooyada. Hablaha qurba joogga ah waxaan leeyahay, hablaha qurba jooggow, caafimaadkii halkan idinku idin sugaya, laannu wasaaradii shaqada.